Isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkii Mahdi Ubaxside. Fadlan, waa saaxiibkii Mahdi Ubaxside. Fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo mar kaleeto maaragta idiin soo laabatay. Maxaan rabaa inaan galabta ka hadlo, insha Allah, wiil wiilasheydii ka mid ah oo aad iyo aad iyo aad ii farxad geliyey. Wiilkaas waa kuma? Yaa umalaynaysiin wiilkaas? Waxaan idin leeyahay wiilkaas waa wiil aad iyo aad iyo aad ii farxad geliyey, sababta ay tahay dadka aan taageero number one ummadda Soomaaliyeed dadka aan ka taageero ka mid yahay. Dadkaasna waa garanaysiin, waa dadku odaygayga uu ka midkay, waa dadka baahiyaha gaarka qabaan. Waa Mahdi Ubaxside. Mahdi Ubaxside wiil oo dhaho, insha Allah waa idin tusinaya hadduu Ilaah yidhaa. Horta wax yar ila soo daawada Mahdi Ubaxside.
Haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar, hana iloobin inaad share garayso, aad like garayso, asxaabtaan la wadaagto. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa u talagalay dadka isoo taageeray oo isoo dhaweeyey oo YouTube-kayga isoo dhaweeyey oo aad isoo subscribe gareeyey oo isoo weliba gacan furan in aan maanta talada ka qaato. Taladaasi oo ah maxaad jeceshihiin oo adiga oo aad jeceshihiin oo aad doonaysaan inaad ila wadaagtaan? Maxaa talo ah oo adiga aad igu biirinaysa aniga ahaan? Dadka inta badan waa akhriyey oo qoraalada waa akhriyey, qoraalada waa fiiriyey, in badan waa akhriyey. Dadka in badan oo maasha Allah maskax leh ayaa ku jirto. Marka dadka markay talent leeyihiin, waxaa qasab inaad ka faa'iidaysatid. Ma ahan aniga YouTube-ka markaan aan furtay inaan wax walba aniga aan dhameeyey, wax walba aniga aqrin kara ma ahan. Caqliga ama talada aniga maqan adiga ayay kuu jirtaa. Marka taladaas aniga waa u baahanahay, waxba kaa dhimi mayso. Waa inaad soo YouTube-kay soo geshid, aas comment ahaan igu tusaale ahaan fariinta bal aan furo. Walaalkan wuxuu kusoo galaa magaca ah Aadi Aadi Channel. Runtii walaalkayga warbixin wuxuu ila wadaagay aad iyo aad u xanuun badan. Wallaahi qisada wiilkan ku dhacday markaan akhriyey, aniga ahaan aad ayay i taabatay. Marka qisadiisa kuma soo koobi karo halkaa, laakiin nuxurka sheekada ayaan ka qaadanaa. Nuxurka ayaa ah ninkan wuxuu siiyey tala aad u wanaagsan ayuu anigu siiyey, taladaasi oo ah in aan ka jaro barnaamijkayga videoga, inaan ka jaro heesta aan kusoo galo oo ah heesta cuuryaanka, macnaha oo dhiriga heestaan aad u xanuunka badan inaan ka jaro. Marka walaalkaygu aad aa umahadsan tahay, talo wanaagsan ayaa siisay. Maadaama ay asxaabteyda ay ku yeelanaysa saameyn ayuu tala ahaan iga siiyey. Weliba waxaad ii sheegtay oo ila wadaagtay.
Waxaan idin leeyahay intaasaa Mahdi noogu joojiyey. Mahdi, waxaan ku leeyahay aad iyo aadan kugu faraxsanahay. Maaragtay waxyaalaha u baahannahay inaad qabatidna, insha Allah waa kuu sheegi doonaa. Waa adeerka Mukhtaar, maasha Allah, iyo habaryarta Ayaan. Waxaan ku leeyahay wiilkaygii soo dhawow, aad baan kugu faraxsanahay maadaama aad tahay wiil oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waan rabay rag inaan arko, maasha Allah, oo Mukhtaar garabkiisa soo noqdo. Waxawaay gabdhaha waxawaay dhowr ahayey ee ugu horeyso boqoradeena Farxiyo Tawakal, maasha Allah. Mahdi, aad iyo aadaan habaryar kuugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow iyo mar walba soo dhawow, insha Allah. Asxaabta channelka Ayaan Luul ku xiranna waxaan idin leeyahay Mahdi insha Allah channelkiisa hala booqdo, subscribe-ka ha loo saaro. Habaryar, wax badan aniga kaagama soo horreeyey YouTube-kan, laakiin insha Allah waxaan idin leeyahay Mahdi booqda channelkiisa, asxaabta Ayaan Luul, insha Allah, oo subscribe-ka ha loo saaro, walaalkeen kor ha loo soo qaado insha Allah. Intii jecel oo dhan waxaan leeyahay Mahdi waa inaad booqataan oo channelkiisa kor usoo qaadaan insha Allah. Wiilkaygii oo aad iyo aad iyo aad aan kuugu faraxsanahay, sababta ay tahay tusaale wanaagsan ay ii tihiin. Sida aa arkayseen, Mahdi waa wiil maasha Allah youtuber ah, YouTube-kiisana wuxuu kusoo galaa Mahdi Ubax Side. Marka Mahdi waa wiil aa arkayseen oo qaarka dambe maarata labada lugood intuu dacas gashta ku socdo, asagoo qaarka dambe ku socdo oo wuxuu rabaa inuu maaragta wax walbana uu qabsado. Marka nileeyahay maskaxda markaa maarata iska dishid, markaasaa naafo noqonaysaa. Haddaada maskaxdaada ee okay kuu tahay oo meelaa u socotid iyo meelaa ka timid aa kala taqaanid, ma tihid naafo. Qalbigana ha iska dilin, walaalahay oo walaasha iyo walaalkay oo haddaa naafo tahay ha iska dilin qalbiga. Ereyga magacan waa magac iska baxay, laakiin qalbigaada hadduu kuu joogo, waxna aad kala garanaysid, waxna aad qori kartid, waxna aad aqrin kartid, markay maskaxdaada joogto, macnaha waxaa waaye waddankaa xitaa madaxweyne ka noqon kartaa, wax walbaa baran kartaa.
Iskuullada ma aragta, wax walba, jaamacadaha dhigan kartaa, dhakhtaraa noqon kartaa. Sababtay taa waxaa tahay laguma dhahayo waddankan, inkastoo dadka iyaga ay naafeeyeen, ma aragtay, haddana ay maskaxda uga sii ciyaareen oo wax walba maaragtay qofka u dambeeya hataa haddii wax lasii hataa laga dhigayo qofka ugu dambeeyo. Waddankan aan joogno waxaa waaya dhakhaatiir ay noqon karaan, sababtay taa maskaxdii aad joogto, maadaama ay maskaxda joogto wax walbay qabanayaan. Alxamdulilah, baabuurta ugu wanaagsan ay leeyihin. Hadda kahor waa taa idiin sheegayay. Marka waxaan ku leeyahay Mahdi, aniga waxaa ii tahay ayaan ahaan aad iyo aad qof ii farxad geliyey. Halkaasna waxaan ku leeyahay kasii wad shaqadaa qabanaysidna. Waxay tahay wiilasha adigoo kale ah oo guryaha ku jiro intaa ka gaartid inaad guryaha ka soo saartid oo tusisid inaad wax qabsan kartid. Fiiri, Farxiya way baxday, kaalinta inoogu jirto waxay tahay walaashan Farxiyo Tawakal inay dadka guryaha ugu tagto, inay u sheegto inay wax qabsan karaan, inay u sheegto inay fadhiga ka kacaan, inay u sheegto wax walba inay qaban karaan. Marka dad waxaa jira, maasha Allah, oo curyaan, laakiin adiga Mahdi 100% waxay qabaan waxbaba ahayn intaa hadda adiga qabtid oo ku shaqaysanaysid, maasha Allah, oo iyaga waxbaba aan wax saasa qabin, haddana niyadda iska dileen. Waan ognahay inay bulshadiina haddaa Soomaali ka dhalateen badanaa ee dadka niyadda ay ka dilaan, curyaanka, jiiska, naafada, magacyo badan loo yeelo, meelaha hadday shaqo karaadsadaan hataa aan la xishmaynaynin maarata shaqooyinka. Dadkana waxaan rajaynaynaa hadda sida hore inkastay ahayn oo xoogaa dadka ay jahliga ay ka baxayaan, ee dadka walaalahood sida hore ay ahayn ay u naxariisanayaan, insha Allah. Walaalihiin hoos u fiiriya. Mahdi oo adigana tusaalo waxaa ii tahay aan innaba caadi ahayn dadka wiilasha, weliba wiilasha adoo kalea. Waxaan ku leeyahay habreer, guriga ka soo saar guryaha ku jiro, baaq intaa u diri karto, codkaada meel dheeru maanta gaaraya. Waxaan ku farxay adoo ah dadka baahiyaha qaar gaarka leh, iyo haddana waxaan kusii farxay adoo YouTuber, adoo dadka baahiyaha gaarka qaba eh, haddana YouTuber oo haddana nin wiil dhalinyaro ah. Sababtay ta shaqadaas shaqo waxaa qaban kartaa inaba caadi ahayn, adduun iyo aakharana oo ku liibaanaysaa. Isku day inaad baaq dheer ah meel walba codkaada uu gaarayo inaad u dirto, inay banaanka usoo baxaan, inay wax qabsadaan, inay iscaawiyaan, qof walba qofka kale uu caawiyo. Annagana inta tabarteen waa caawinaynaa. Waa habarta Ayaan Luul oo kule Mahdi soo dhawow mar walbo, iyo adeerkaa Mukhtaar. Waxaan ku leeyahay Mukhtaar, kama maqnaan karti inta soo istaa kaamirada. Mahdiyaan insha Allah la hadlaynaa, fariin u direynaa hadduu Alla idmo.
Mahdi wiilkaan adeerka ahay, waxaan ku salaamayaa calanka quruxda badan ee Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Waxaan nimi meel meeshii aan deganayn u jirtay ilaa 130 mayl oo ilaa 160 kilomitr miya maaqan. Waxaan socodkaa u soo galnay, waxaan nimi dhul xeeb, dhul xeebeed dad caddaani degan yihiin. Calankaan beraynay ilaa maanta. Marka calankii Soomaaliyeed maanta meeshaasaan ka taagnay. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay awowyaasheena soo halgamayna, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Wiilka adeerka u ahaa ee Mahad Ubaxsidana waan salaamayaa.
Mahdi Ubaxside.
Mahdi, guul baan leeyahay adeer, ha lagu daydo.
Aamiin.
Ninkii lagu dayan lahaa baa tahay. Insha Allah waan kuu soo ducaynaynaa. Hore u soco, horumar fiican. Waxa weeye rag way kugu dayanayaan insha Allah.
Insha Allah. Wiilkaygii waxaa waa kaasaa, waxaa waa habarirtiin heesaha kacaanka iyo waxbana ma saarayso, sababtay taa sodoha ahay. Insha Allah waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xinkii xaasidnimada ha naga wada baxdo, kuwa wanaagis fara Allah naga dhigo, kuwa xumaatada iska reebana Allah naga dhigo. Insha Allah waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah noo caafiyo.
Aamiin.
Insha Allah oo oday aabaheena naga xanuunsan, Mukhtaar aabihiisa xanuunsan, Ilaahay isagana ha noo soo caafiyo.
Waa u soo duceeya.
Insha Allah noo soo wada duceeya.
Alla u soo duceeyo.
Mukhtaar aabihiisa naga xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo insha Allah, noo soo duceeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta kaleo ayagana xanuunsan kulli Allah noo caafiyo. Ummadda meeshay joogaan wax dadka xanuunsan Allah noo caafiyo.
Aamiin.
Inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo. Caruurta inta naga warwareerta Allah noo soo toosiyo, inta noo hagaagsan Allah noo hagaajiyo oo hagaagooda noo sii saa'idiyo. Waxaan leeyahay kuwa xabsiyada ku jira xabsiyada Allah ka soo saaro. Waxaan leeyahay guryaha oo qalalaasada iyo buuqa iyo waxa ka jiran Ilaahay ha noo xasiliyo.
Aamiin.
Waxaa waaye guryaha burburka qoysaska nagu batayn, Ilaahayo waxaa waaye dadka ay is afgartaan. Ilaahayo maarata guryaheena noo deji, noo qabooji insha Allah.
Calankana kor Allah ka yeelo.
Calankeenana kor Allah ka yeelo. Waxaa waaye adduunku ugu sarreeya calankeena ka ugu sarreeya Allah ka dhigo insha Allah.
Meel aan laga aqoon buu taagan yahay maanta.
Haa, maanta waxaa waaye waxaan joognaa meel calankaanba laga aqoon iyo qof madoobo. Marka laakiin alxamdulilah waxaa faa'iidnay wayna soo dhaweeyeen calankeena iyo wuxuu yahay iyo waxaan u dabaaldegayna, maasha Allah, ay nagala qayb qaateen.
Waana la soo dhaweeyey. Allah hanuuniyo.
Inkastoo aan is jeclayn dadka ajanabiga eh, ma aragti dad qaaqaawan waaye. Meeshaan imaanaa meel waxay tahay bad ah, marka way qaqaawan yihiin kulligood. Inay kaamirada kasoo muuqdaan aa diidaya, dad iska wada qaqaawana joogaan oo dabaal meeshaan u imaadeen. Mahadi wiilkayga, waxaan ku leeyahay mar walba ii soo dhawow insha Allahu.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan isla soconaynaa, waana kula soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa habaryartahay adeerka oo kuleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkeyga ku xiran, walaashin Ayaan Luulwa, waa idin salaamay. Se iitiin, ma ii fiican tihiin? Soo dhadhawaada. Maanta baadiyaa imaanay, waa ujeediin xoolaha daaqay, waa aragtiin, maasha Allah. Aniga gabdheyga, xaajigeyga isla socono. Canada Day usoo baxnay, laakiin waxaan isdhahnay magaalada dhexdeeda ka baxa, dadka aan calankeena garanaynin si aan maaragta u tusno. Marka insha Allah nala daawada hadduu Ilaahay yiraahdo. Wakaas baadiyahaasaa imaanay, meelaan u soconaa, meeshan weli ma gaarin. Markaan tagnay insha Allah si fiican videogeeda kugu soo duubay.
La arka lo'da de. Allah. Lo'da arka say u daaqays. Waxaa u malaysa inay Xamar joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta farxadda nagala qayb gala insha Allah. Annaga hadda waa kanaa qurba jooga iska nahay. Farxadda waxaa imaanay maanta tuulo. Tuuladaa rabnaa dadka degan inaan calankeena barno insha Allah, inay tahay maanta maalinta xorriyadda qaadanay. Soo dhawaada idin leeyahay asxaab channelka ku xiran Ayaan Luul. Waa soo heesii waxaa soo saar saari karin. Marka waa kaas aniga gabadhayda Iqra, maasha Allah. Iqra, maxaa leedahay asxaab channelka ku xiran?
Soomaaliya Ha noolaataa dhahaya habarya. Maanta intee joognaa mataqaanaa? Alla luwaa waa ii qaboobeen. Biyaa meel qaala laakiin meel walaahi waxaa joogta aad iyo aad u qurux badan oo nafta quraan qof kasta iska imaado. Ma fahamte? Hadalkeena ma maqlaya? Yaa.
Sunglassesna waa wataa.
Wax waaye. Goormaan midownaye, lugooyadii nagaysaye, 26-kii Juun. Goormaan lulanaye, lixdiisa goormaan libaanaye.
Kowda Luul.
Laba midowna ilaa aa heesa.
Maasha Allah.
Soomaali ha noolaatayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtiin maanta waxaa waa soo banaan baxnay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo usoo baxnay dhammaan Soomaalida adduunka daafiis meelaha ka joogtiin waa idiin hambalyeynaynaa kulligiin. Waxaan leenahay happy Somali Day. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin ayaani calankeeda meesha.
Waa asxaabta, maxaa leedahay? Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan idin leeyahay waa ujeediin maanta waxaa waa maalinta liska hadlaayo ma aho. Maalinta waxaa waay maaragta dadka la gariifanayo ma aho. Maanta waxaa idin leeyahay lag waxaan joogaa waa ujeediin meel beach imaanaa joognaa. Waxaa waa dalxiiseynaa. Qof kasta iskama imaadaya, qof la jecel yahay meeshan waa nalagu soo casuumay maanta, maasha Allah. Haye Iqra, maxaa qoraysaa adiga?
Soomaaliya, Soomaaliya, biyaha jag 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 jag.
Haye kiisa. Asxaab channelkay ku xiran, waxaa imaaday tuulo baadiye eh. Xoolaha soo sawir meel loo joogto waxaa nala yaabina because qurba joogaa nahay. Xoolaha aragna wadankeena ugu dambeysa kaa ka imaanaynin. Insha Allah qudaarta, fruitka, waxa dhan beeraha waa idin soo wada duuba haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta farxadda nala qaata. Koley qof kasta oo Soomaali maanta farxaddan waxaa waaye waa maalintiisa insha Allah. Laakiin waxaan isdahay iyo u hambalyeynaya dadka dhan waa la wada hambalyeynaya. Waxaan rabnaa inay arkaan dadka baadiyahan aan u imaanay, calankeenana ay bartaan, waxaa u dabaaldegaynan ay ogaadaan. Meesha aan imaano waa meel xataa qof Afrikaana nooc walba ha ahaaday aysan deganin, dad cadaana bisaa degan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay almost 200 oo kilomitir ku dhawaada kasoo baxnay magaalada deganeen. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaan leeyahay meelo badan oo tuuladan ay leedahay oo aad u qurux badan oo idiin soo sawiri doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhadhawaada, farxadda nagala qayb gala. Soomaaliya ha noolaata idin leeyahay. Maama Ayaa Lul waxaa waa hees iyo waxaas u saaraysa way ka xishoonaysaa, laakiin waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Waa iska dhex joogaa yaa kabaha usii taagidaa, kabaha waa ii jeedin saytaa biyaha u dhex. Marka insha Allah waa ii jeedin gabdhahayga, wiilashayda, kulli walaalahay, kulli way arkaysiin. Maasha Allah, maanta meeshaa joogo qabowga naacawda, maasha Allah, badda liideebi soo xasuusis, maasha Allah. Meeshaan waxaa ilaahay qof kasta.
Lama keeno, maasha Allah. Gabadheeda Iqra iyo Ismahaan, gabadheeda waa idiin duceey. Gabdhahayga meeshaa maanta keenteen oo ay igu casuumteen, surprise ay iiga dhigeen, intay ii wadiisaa u tahay meeshaan ay keeneen. Maasha Allah, maasha Allah. Qof la jecel yahay, hooyo la jecel yahay meeshaan la keenaa. Qof kasta walaa inuu imaado. Waa idinkaga mahadcelinaya gabdhahayga. Thank you so much, thank you so much.
Guys, laftii u dhaqmay.
Gal or.
U dhaqmay, u dhaqmay.
Dalxiiskeeda waa aragtiinaadin dheh. Yaa nala socdahe, yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegaayo?
Alla ari.
Habar yar.
Ariya arkay.
Maxaa asxaab jananka ay ku xiran? Iqra, maxaa leedahay?
Waa salaamullaahi, eriya arkay. Oh my God. Si caddaan hal madow ma lahan. Alla qurux badanaa. Ilaahay waxaan ka baryey waddankeena inuu Ilaahay saas sidaas nooga dhigo, wallaahi bilaah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin qoraxdii oo sii dhaceyso iyo biyihii. Maasha Allah, wax laga sheekeyn karo ma lahan. Biyaha iyo cirka meesha loo malaynaya inay iska qabanayaan, soo ma ujeediin? Bismillaahi. Waa meel aad u weyn, lake aad u weyn. Waa weligay laketan oo kale intaa waddankan jooga ma arkin. Aad iyo aaday u weyn tahay. Yeah. Wallaahi tuuladan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay maalin kale inaa macal carruurta soo wada keena. Waay waa meel maasha Allah eh. Wallaahi cuntadeedii wixeeda hataa ma aragti wax saas qaali eh malaha. Meelo waxaa helaysaa xalaal ah wax ka iibsatid. Maasha Allah, waa meel maasha Allah eh. Yaa hadduu Ilaah yiraa sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo, maaragtay, nabad iyo caano Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay kuwii bashbash iyo baraaqo ku gaara Allah naga dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaab janalka ay ku xir meelo kala sii marmaraynaa, kulli waa idiin soo wada duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waa macsalaameynaya, waa ka tegaya insha Allah. Ujeedin. Waxaan idin leeyahay kii gaal ahaa Ilaahay ileen kama baqaayo, way soo wada qaawiyeen nin iyo naagbo. Waxaa waay meeshaanay wada qabaysanayaan. Ma raba eeriyada ay joogaan hadda waa kasoo fogaado balaayada inaa maaragta aa ku oo ku qabto marabi. Marka waxaa waay biyaha iyo qoraxda markay sii dhaceyso, maasha Allah, qurux badanaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin, waa qoraxdii iyo biyihii isqabtay insha Allah. Yaa maasha Allah, Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo. Waa meel duur oo baadiya oo qof naga kasaay jirin, hataa qof iskiin madowla uusa joogin. Waxaa waaye gaal cad mooyaane, xoolo maaragta oo dhan aa joogaan, beeraha ku yaalaan. Ilaahay waddankeena saa nabad ha nooga dhigo. Wax kula hadlaa iyo wax ku dhaha inta u socota inta ka imaata male, waaba nala soo dhaweeyo, maasha Allah. Waxaa waa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay waa sii baxaynaa insha Allah, meelaha kaloo sii mareynana insha Allah waa sii duubeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli tuuladii aa joognaa asxaabey. Marka maasha Allah.
Waa tuulo yar oo jawigeeda degan yahay. Aniga waxaa isdhahaa tuuladan ugu soo guurtaa. Maanta magaaladan waddanka aan joogno ayagana waa maalintai xornimada qaateen, July 1st. Waxa waye annaga Somali Day markay noo tahay, iyagana Canada Day u tahay. Annaga haddaan nahay reer Canada, waxaa waay laba feestaa maanta qabnaa oo waaweyn maaragta. Dadka qaar labada feesta labada calan ay wataan, laakiin aniga kayga ila weyn, calankayga le maanta wataa, kooda ma soo qaadanin. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay channelkeyga ku xiran nala daawada. Asxaabta channelkeyga ku xiran, waxaan idin leeyahay tuulada intaanan ka bixin waxaan oon highwayga korina, waxaan rabnaa inaan maqribka iska tukano. Wadankan wadan xora waa, cid ku bother garaynaysa malaha. Gaarigeena agtiisa sugaa idinkuga aadiya, gaariga agtiisa, maasha Allah, intaa iskaga tukanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa weyse qabnaa, markaa soo bixayna biyaan wadanay, aan meesha lafta agteeda kusoo weysaysanay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan markaa salaad tukana, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan highwayga aan ku dhacna asxaabe, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribka iska bixineynaa insha Allah, kadibna highwaygeena galeyna. Inuu Ilaahayna nabadgeena noo soo duceeya asxaab channelkeena ku xiran. Yaa waxaa waa la hurhurda, dadku way daareen asxaabta, intaa wax hadlaaya ma lahan. Tuulada iyo meesha fogaanteeda laga imaaday, asxaabtii la socdeen waa seexseexdeen aadin dhahay. Aniga odaga la soo jeedno, waa la hurde. Dhulka qurux badana, Ilaah dhulkeena nabad nooga dhig Rabbiyo. Meel kasta oo qurux badan oo asxaabta u jeeda waxaa rabaa inaan idiin soo duubo. Waxaa waaye asxaabteeda familkeyga ka mid tihiin ma aha.
Abba, laakiin dheer ilmaha kuma qaadaan wadankan. Sida Yurub oo kale ma aha.
Asxaabta caadi maaya, sheekadaas maa bilowdeenbo. Iska nast, iska nast. Waxaas ayaan waxaa waaye shaqadeeda ma ahan. Iyo aamus meeshiin iigu jira, parking ku jiraadin dhaani. Yaa wixii qaqanjiiris ani igu dhaafa, ma fahamteen? Calanka Canadana waa kaasaa.
Oo Canada maxaa u qaadi wey?
Oo Canada maba naqaane.
Oo qaada.
Haddiina la maqlo sharcigaa nalaga ceshana asxaabe. Yaa odaygay real Canadian waaye, baasaboorka wuxuu leeyahay calanka kalena inaa qaadiin waaye. Yaa dadaa oga maanta deena la socdaan Keef Axmed Sheekh ay ka mid tahay calanka Canada hala qaada ay dhiilet. I'm sorry Keef, waa ka xumahay, ma soo qaadin maanta.
Dembi baa waddanka ka gashay.
Waa kaa raali gelinaynaa, ma fahamti?
Dembi baad ka gashay waddanka.
Waxaa waaye adiga walaalkaa Mukhtaar seemaad tihiin. Marka waxaa waaye maanta waa kaa raali gelinaynaa, dardaaranka adiguu ku jiray. Marka mala soo qaadin aan ku leeyahay walaashay macaan. Yaa.
Waa lagu daba duubaya.
Waa u jeediin waxaa
Taraagga Ilaah naga badbaadi.
Musoora ciyaal meesha ku jiray ah, maamada iyo museyga dhan idin wadaan, maxaa hadlaysin? Ya iska cuna wixii ya. Waxaa maqribkeena waa soo tukan, Allah naga aqbalo. Highwaygeena kusoo dhacnay.
Ka waran tuulooyinka, waa isaga dhex tukanaysaa, cid kula
Wax kula hadlaayo malaa. Ilaah wadankeena saa camal nabad nooga dhig. Isku soo jeedina haddaa isku soo jeedin markaas wejigayga le waaye, ani marow meel kale moogido, laakiin baa laa ilaa.